Badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada oo uu weheliyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay koox dhakhaatiir ah oo la sheegay in ay qaliin bilaash ah ka fulin doonaan magaalada Gabiley.
Ala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga mahadnaqo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka IRC, hay-adda la yidhaahdo ee ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxay ka qabteen shaqo aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxa ay noogu yimaadeen halkan, waxaana inoo sheegeen markii hore inay 700 oo qof ay baadhayaan oo ay u sameynayaan baadhitaan caafimaad oo bilaasha, wixii treatment daweyn u baahana dawooyinka oo bilaasha ay siin doonaan, wixii qalitaan u baahan, qalin u baahana inay waqti kale la ballami doonaan oo ay bilaashigana ku qali doonaan. Culayska kolley dee gobolku waa gobol aada u ballaadhan, degmada lafteedu waa degmo aada u ballaadhan. Markii ay xaaladii qiimeeyeen, iyagoo markii hore 700 oo kaadh bixiyey, waxay markay ogaadeen dee tirada dadka iyo baaxadda dadka meesha timi, waxay ku dareen 400 oo qof oo kale. Markaa tiradii dadka ay
Gabiley waxaan leenahay soo dhawaada. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh ee aada u sameynaysaan dadkiina xanuunsanaya. Waxay beegsanayaan tiro dad oo ku dhow 1100 qof. Waxaa socda 15 dhakhtar iyo howlwadeenadoodii kale. 15-ka dhakhtar, dhakhtar kastaaba qeyb ayuu gaara buu daweynayaa. Waxay sitaan oy sameynayaan shaybaadho, waxay sidoo kale bixinayaan dawooyinkii oo si bilaasha ay dadka ku siinayaan. Runtii waa howlgal caafimaad oo qiimo leh. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waa idinka filanay. Sidoo kale dalka Kuweyt ee maalgeliyay cisbitaalkan iyo howlgalladaasi waan u mahad celinaynaa. Wasaaradda caafimaadkaan u mahad celinaynaa.
Ee magaalada Gabiley waxa weeyaan dhakhaatiir ka kooban 15 dhakhtar oo specialist ah oo ku iskugu jira dhammaan takhasusyada kala gedisan. Waxaa ka mid ah qaliinadii, waxaa ka mid ah caruurta, waxaa ka mid ah dumarka, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta indhaha, waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii ENT-ga ay odhanayeen, waxaa ka mid ah lafihii iyo rheumatismkii, waxaa ka mid ah cuduradii guud. Dhammaan dhakhaatiirta takhasusaadka kala duwan leh ayaa maanta ay nasiib u heleen bulshada reer Gabiley.
Ugu dambeyntii waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha caafimaad ee hoos yimaada degmada. Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.